Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu walaac ka muujinayo xaaladda Soomaaliya ee hadda. Warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka xoghayaha guud Stephen Dujarric ayaa lagu yidhi: Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Antonio Guterres wuxuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubeysnaa ee dhowaanahanba ka dhacayay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku boorinayaa dhammaan saamileyda siyaasadeed inay si dhaqso leh dib ugu bilaabaan wadaxaajoodyada, isla markaana ay gaadhaan heshiis ku saleysan hanaankii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo soo jeedintii magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inaanay aqbali karin in dagaaladu ay kasii socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weli ay is horfadhiyaan ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidku, kuwaasoo ay suuragal tahay in mar kasta ay dagaalamaan. Shacabka Muqdisho ayaa ka qaxay xaafadaha qaar kadib markii ay ciidamadu u sheegeen inay ka qaxaan halkaas, maadaama la filan karo dagaal mar kastaba dhaca. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.